Wararka imaanaya saakay galbeedka ah gobolka Sanaag ayaa waxaa lasoo weerinayaa in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kadib markii maamulka Somaliland ay sheegeen inay weerar ku qaadayaan qaybo ka mid ah gobolka Sanaag ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Saakay waxaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka soconayaan deegaanada kale ah Shimbiraale iyo Yumbi ee ka tirsan galbeedka gobolka Sanaag. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa howlgal ka wada qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, taasay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhowaan ayaa maamulka Somaliland iyo Puntland waxa ay sheegeen inay weerar ku qaadayaan dowladda cusub ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa saakay howlgallo ka wada galbeedka gobolka Sanaag, taa ay ku xijinayaan ammaanka guud ee gobolka Sanaag.